Qaybtii hore waxaan ku aragnay gabar iyo kooxdeeda oo weerar ku qaadaya Alex. Maadaama Alex uusan awooddiisa tamareed ku adeegsan karin goobtaas, wuxuu isku difaacaa dhagaxii hadli jiray. Markay arkaan Alex oo iska caawinaya, dhammaantood si wadajir ah ay u weeraraan. Maadaama Alex keligiis yahay, wuu ka cararaa halkaas. Markuu ka baxo aagga dhirta daawada, wuxuu mar kale isticmaali karaa awooddiisa, laakiin weli way daba socdaan, waxayna mar kale ku qaadaan weerar. Alex mar kale wuu la dagaalamaa, dabadeedna wuu cararaa isagoo adeegsanaya warqaddii duulaysay. Sababtuu isagu waa keligiis, iyaguna waa dad badan, mana awoodi karo inuu keligiis la tartamo amaba la dagaalamo. Ugu dambayn, Alex wuxuu gaaraa aag mamnuuc ah, Forbidden Area, isagoo adeegsanaya warqadda duulaysa. Dhagaxii hadli jiray ayaa u sheegaya, warqaddan si qoto dheer u isticmaal, sababtoo ah 3 jeer oo keliya ayaad adeegsan kartaa. Alex wuxuu ku jawaabaa, 2 jeer oo kale ayaan haystaa, waana isticmaali karaa. Markaas ayuu maqlaa codad dagaal. Dhagaxii hadli jiray wuxuu sheegayaa, halkan waxaa ku dagaalamaya bahalo dhiig saafi ah ama Pure Blood Beasts. Alex wuxuu dhaqaaqaa si uu arko waxa socda, wuxuuna halkaas ku arkaa David oo dilaya bahal balanbaalis ah oo dhiig saafi ah. Arrintaas markuu arko, Alex aad buu u caroodaa si uga argoosto David, isla markaana heerkiisa awoodda u kordhiyo. Wuxuu bilaabaa inuu cuno cayayaanka ilaha dhalinyarada. Intuu cunayo, wuxuu xusuustaa ciqaabtii iyo silac lagu sameeyey yaraantiisii. Laakiin dhagaxii hadli jiray ayaa u digaya. Wuxuu yidhi, isxakamee, heerkaaga ma kordhayo adigoo sidan wax u cunaya. Markaas ay buurtu bilowday inay gariirto. Alexna wuxuu dareemayaa gilgilasho xooggan. Dhagaxii hadli jiray ayaa mar kale u sheegay, bahalo badan ayaa halkan u soo socda si ay u ugaarsadaan. Waa inaan hadda baxnaa. Alex wuxuu ka baxsadaa goobtii isagoo adeegsanaya warqaddii duulaysay, wuxuuna gaarayaa god. Halkaas ayuu kula kulmaa gabadhii qarsoodig ahayd ee horay u weerartay. Wuxuu ogaadaa in gabadhu halkaas u timid si ay u hesho buul yar oo cayayaanku galaan oo awood badan. Alex si qarsoodi ah ayuu u daawanayaa waxay samaynayso. Gabadhu waxay jebisaa gaashaankii ku wareegsanaa buulka cayayaanka. Markaas ayuu buulkii soo dhacaa. Dhagaxii hadli jiray markuu arko buulka oo dhacaya, wuu qayliyaa. Gabadhu markay maqasho dhagaxa hadlaya, waxay fahantaa in qof kale uu daawanayo. Alex ayaa markaas soo baxa, gabadhuna way aqoonsataa. Waxay ku qaadaa weerar, balse Alex wuu ka baxsadaa, wuxuuna ka qabtaa gadaal. Gabadhu waxay ku weerartaa dhegdhegaha u xiran, laakiin Alex wuxuu dhagaha ku qabtaa afkiisa, isagoo weli ka baxsanaya. Gabadhu awooddeeda ayay si xad dhaaf ah u adeegsataa, dhulka iyo dhagaxyada ayayna ku dhufataa. Ugu dambayna way ka baxsataa gacanta Alex. Markii dambe, gabadhu waxay ogaanaysaa in Alex uu qaatay dhegihii u xirnaa. Iyadoo aad u xanaaqsan ayay mar kale weerar ku qaadaa Alex, laakiin weeraradeedu waxay ku dhacaan dhagax weyn halkay Alex ka gaadhi lahaayeen. Dhagax weyn ayaa bilaabay inuu kusoo dumo buulkii awoodda badnaa, wuxuuna halis ugu jiraa inuu burburo. Alex ayaa si degdeg ah u soo gala meesha, wuxuuna badbaadiyaa buulkii, kadibna wuxuu ka baxaa goobta isagoo adeegsanaya warqaddii duulaysay. Alex wuxuu gaaraa beer ama darjiin, halkaas oo ku galo fikir qoto dheer. Sababtan waxay tahay caraf gaar ah oo ka imanaysa geed ku yaala halkaas. Intuu fikirayo, geed sixir leh ayaa usoo dhaqaaqa Alex dhinaciisa. Halkaas ayay qaybtani ku dhammaataa. Qaybta xigta waxaa la arkayaa in Alex uu suuxay urka geedka awgiis, mana awoodo inuu isla markiiba la dagaalamo. Geedka wuu qabtaa, balse markii Alex ka baxsado, wuxuu bilaabaa inuu cuno xididada geedka. Alex wuxuu dareemayaa in tani kor u qaadi doonto awooddiisa, waana sida dhacda. Ugu dambayn, Alex wuxuu ka adkaadaa geedka sixirka ah. Intii ay arrimuhu socdeen, Alex wuxuu arkaa laba miro, wuuna qaataa. Markaas ayuu arkayaa xayawaan badan oo ordaya, isaguna wuu la ordaa. Intuu ordayo ayuu arkayaa Jiya iyo kuwo kale, wuxuuna weydiinayaa, maxaad halkan ka samaynaysaan? Shimbirtii casaanka ahayd iyo libaaxa waxay u sheegaan, anaga xitaa ma ogin, waxaan aragnay xayawaano ordaya, sidaas ayaana halkan u nimid. Wax yar kadib, waxay arkaan daanyeerka boqorka ah ama Monkey King oo daba socda xayawaano badan, kuwaas oo xadayay miro sixir ah oo ka soo baxay beertiisa. Daanyeerka boqorka ah ayaa u kaxeeya meel qarsoodi ah, halkaas oo ay ku arkaan gabadha la dagaalantay Alex iyo David. Daanyeerka boqorka ah ayaa markiiba la dagaalama, sababtoo ah dhammaantood waxay rabaan miraha beertiisa. Waxaa la muujinayaa in bahalka Monkey King uu hore u socdo si uu u baabi'iyo. Dhanka kale, Alex iyo saaxiibadiis waxay noqdaan kuwo sakhraansan ama wareersan, sababtoo ah miraha sixirka ah ee beerta Monkey King ayaa sidaa ka dhigay. Isla markaas, buulkii awoodda badnaa wuu jabay, waxaana ka soo baxay shimbir yar oo qurux badan. Shimbirtaasi wuxuu ku yidhaahdaa, Anigu waxaan ahay ilaaliyaha heerka ugu sarreeya awoodda. Waxaan noqon lahaa shimbir weyn oo dab ka samaysan. Waan kori lahaa, laakiin adigu Alex ah ayaa iga hor istaagay koritaankaygii. Alex isagoo xanaaqsan ayuu ku jawaabaa, "Haddii aanan ku badbaadin lahayn, mar hore ayaad dhiman lahayd." Alex wuxuu bilaabaa inuu ka fikiro magaca uu u bixiyo shimbirta yar, laakiin markaas ayuu bilaabaa inuu matago, sababtuna waa miraha badan ee uu cunay. Kadib, Alex wuxuu fadhiistaa meel, wuxuuna bilaabaa tababar nafsi ah si uu isu daaweeyo una hagaajiyo xaaladiisa. Markaas wuxuu sii daayaa tamar xooggan. Tamartaas xoogga leh waxay saamaysaa Monkey King. Wakhtigaas, Monkey King wuxuu la dagaalamayaa David iyo gabadha, wuxuuna ku amraa saaxiibadiis, "Soo eega meesha ay tamartani ka imanayso." Alex wuxuu ku jiray tababarka nafsiga, heerkiisa isbeddelka dhiigga ayaana gaaray level 9. Awooddiisu aad bay u korodhay. Isla wakhtigaas, saaxiibadii Monkey King ayaa yimid si ay u hubiyaan tamartii xoogga lahayd. Markay arkeen Alex ay weerar ku qaadeen, iyagoo doonaya inay dilaan, laakiin weeraradoodu wax saameyn ah kuma yeelan Alex, sababtoo ah heerkiisa aad buu u sarreeyey. Si aysan u carqaladayn Alex, Jia iyo adeegayaasheeda waxay la dagaalamaan saaxiibadii Monkey King. Markuu Alex gaaray level 9, wuxuu ku dilaa saaxiibadii Monkey King hal weerar oo keliya. Mid ka mid ah ayaa ka baxsada, wuuna cararaa. Jia ayaa ku leh, "Jooji, haddii uu baxsado, Monkey King ayuu wax walba u sheegi doonaa." Alex ayaa daba orda ninkaas. Intuu daba socdo, Alex wuxuu arkaa midho geed saaran. Wuxuu doonayaa inuu soo qaato, markaas ayuu halkaas ku hakadaa. Fursaddaas awgeed, ninkii baxsaday wuxuu gaaraa Monkey King. Wuxuuna u sheegayaa dhammaan wixii dhacay. Monkey King aad buu u xanaaqaa, wuxuuna weeraraa Alex. Alex wuu ka baxsadaa weerarkaas. Markaas Monkey King wuxuu isticmaalaa farsamada weyn ee harada ruuxiga, taas oo ah awood aad u weyn. Marka farsamadaas la howlgeliyo, cagaha dadkoo dhan waxay ku dhegaan dhulka, mana dhaqaaqi karaan. Monkey King wuxuu noqdaa mid aad u weyn, hubkiisuna wuu weynaadaa. Wuxuu hubkiisa ka dhigaa faas weyn, isagoo dhagax madaxa uga xiraya. Monkey King wuxuu isu diyaariyaa weerar kama dambays ah. Halkaas ayna qaybtani 24aad ku dhammaataa. Qaybta xigta waxaa la muujinayaa in cagaha dadka dhulka ku dheggan yihiin, sababtuna waa awoodda Monkey King. Inta ay arrimahani socdeen, qasnada ayaa xoraysay Alex, wuuna ka baxayaa halkaas. Dhanka kale, gabadhii, David iyo xayawaano kale waxay isku dayayaan inay jebiyaan hubkii Monkey King, kaas oo hubkiisa ka dhigay mid aad u weyn. Waxay ku weerareen iyagoo adeegsanaya awooddooda, balse ma jebin karaan. Markuu Alex arko inay xaaladdu ku adag tahay, wuxuu go'aansadaa inuu badbaadiyo. Sidaas darteed ayuu Monkey King u weeraraa. Weerarka Alex awgiis, Monkey King wuxuu noqdaa mid aan si fiican u istaagi karin. Kuwo kale waxay isku dayaan inay xadaan miraha daawooyinka ee Monkey King. Alex geedkii oo dhan ayuu qaataa, halkii uu ka xadi lahaa miro keliya. Kuwo kale waxba ma helaan, sababtoo ah Monkey King wuxuu adeegsanayaa awooddiisa si uu geedaha u wada celiyo. Monkey King aad buu u cadhoonayaa, wuxuuna bilaabaa inuu qof walba weeraro. Dhammaantood way ka cararaan meeshaas. Alexna wuxuu ku baxaa rooga Jia. Waxaa la tusayaa Monkey King oo taagan iridda looga baxo buurta Bayduun, isagoo doonaya inuu dilo xayawaanada si uu geedihiisa dib ugu helo. Kuwa kale way yimaadaan, laakiin midna ma leh geesinimo uu Monkey King kula dagaalamo. Monkey King wuxuu maqlaa codka aabbaha Jia, kaasoo uga digaya kuna leh, "Ka tag meesha, gabadhaydan gudaha ayay joogtaa." Monkey King wuu iska indhatiraa, waayo wuu ogyahay in aabbaha Jia awood badan yahay, laakiin uusan si buuxda u soo geli karin buurta Bayduun. Si kastaba ha ahaatee, ruuxa aabbaha Jia ayaa gudaha u soo gala, wuxuu dhaawac u geystaa Monkey King. Monkey King aad buu u xanaaqaa, wuxuuna sii weyneeyaa jirkiisa. Inkastoo aabbaha Jia uu adeegsaday awood yar, haddana Monkey King wuu dhaawacmaa. Buurta Bayduun waxay isku daydaa inay joojiso aabbaha Jia iyadoo adeegsanaysa silsilado, laakiin way ku guuldaraysataa. Monkey King wuu baxaa kadib markuu arko awoodda aabbaha Jia, kuwo kalena iyaguna way kala tagaan. Alex wuxuu arkayaa Liam iyo Finn iyo Lee oo hortiisa taagan. Liam wuxuu ku yidhaahdaa Lee, "Alex waa nin geesi ah, wuxuuna keenay waxaad ka dalbatay." Lee wuxuu ku amraa Finn iyo Liam inay baxaan. Kadibna wuxuu Alex u sheegaa, "Ilaaliyahayagu wuu xanuunsan yahay, waan isku daynay inaan daweyno, balse waan ku guuldaraysanay." Alex markuu maqlo arrintaas wuxuu yidhaahdaa, "Ha welwelin, waxaan keenay ilaha dhalinyarada, wuuna ka bogsan doonaa." Lee wuxuu ku jawaabaa, "Tan waa rajadeena ugu dambaysa, si taxadar leh u ilaali." Alex wuxuu tagaa Roy, wuxuuna ku farxaa markuu arko isagoo ka xoog badan sidii hore. Kadib Alex wuxuu booqdaa Jeff, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waxaan gaaray heerka isbeddelka dhiigga level 9." Alex wuxuu tusaa seeftiisa, laakiin Jeff ma muujiyo wax falcelin ah. Jeff wuxuu ku yidhaahdaa, "Raadi farsamo cusub sida ugu dhaqsaha badan." Alex aad buu ula yaabaa hadalkaas.
maadaama Lee horey ugu sheegay in dhibaato soo socoto oo u baahan doono farsamo cusub. Kadib Alex wuxuu aadaa maktabad, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo farsamo ku habboon. Wuxuu arkaa farsamooyin badan, laakiin ma garanayo midda uu doorto. Maktabad ilaaliyaha ayaa ku yidhaahda, farsamooyin badan baa jira, dooro midda aad jeceshahay. Alex markuu sii baarayo, wuxuu helaa farsamo la yidhaahdo Golden Jade Wave ama mawjadda dhagaxa dahabka ah ee Jade. Farsamadan waxay si weyn u kordhinaysaa awooddiisa, laakiin waxay u baahan tahay laf gorgor si loo barto. Dhanka kale, Lee iyo Liam waxay isticmaalaan waxyaabo kala duwan si ay u bogsiyaan geedka awoodda badan. Wax walba way ku fashilmaan. Ugu dambayn, ilaha dhalinyarada ayaa lagu daweeyaa, geedkiina wuu bogsadaa. Markuu geedka awoodda badan bogsado, dhibaatadii ku soo socotay gurigooda way istaagtaa. Waxaa la ogaadaa in dhibkaas uu ahaa shimbir halyeey ah. Halkaas ayay qaybtani 25aad ku dhammaanaysaa. Asxaabta sharafta badan, like noo saara muuqaalka si aynu usoo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.